Adeerow, i dhegayso. Ege laba nin, ege laba nin oo wada dhashay oo isku dhow baynu nahay oo isku ehela. Waa su'aalaha u yaalla iyo munaafaqada aan doonaya inaan dadkan ka gubo. Oo isu dhow oo isku ehela baynu nahay. Waxaad ka soo jeedaa ilaa iyo safariyada Itoobiyada ilaa iyo degta Soomaaliya. Maanta haddaan intaan soo raro Axmed Abakor Axmed iyo reer Biniin aan idhaahdo gowla laalaanu degaynaa, miyaad yeelaysaa?
May.
Wakaa aad baad u mahadsantahay adeer. Waayo waxa aadan yeelayn ninka Dhulbahantana adeer yeeli maydo. Inagoo isku Faarax Cabdillaah oo isku reera oo Axmed iyo Daahir kala noqda ayaan Axmed yidhi kaalay halkanoo gowla laalaynu leenahay. Wallaahi yo bilaahi yo tollaahi rasaas baad intaad indhaha igaga rido ayaad berkadahana aasaysaa, anigana aabbahay ku hoosaysaa. Marka maxay naga yaalla dhulkan haddaba? Miyaanay su'aal u baahan?
Baa maqlaysaa?
Bal imika Maxamuud Guuleed halka ay degaan nin iska badaa Faarax iina soomaan dhaafin. Axmed Faarax u gal, Axmed Faarax u gal. Haddaan idhahdo nasiyaan maanta degaya, Sac Muraad bay dila, Sac Muraad bay dilaya, Sac Muraad ayay cunaya.
Sidaa.
Adeerow, hadda waa Sac Muraad ayay cunaya, cid kale iman mayso. Marka inaynu beenta iyo brobagandada soo afjarra miyaan ahayn?
Waa run.
Meesha lagu yidhaa qararra yar soomaad arag, maaha qararada weyn dee ee Dhulbaante.
Aad iyo aad dhulka
Qararada yar adeer, maaragtay qararada yar ayaa nin Barre Cabdillahi bay sidii barkad ka qoro. Buraale Maxamed baa ku dilay. Ka waran, miyaanay ahayn? Maxaa markaa Laascaanood inaga yaal? Bal Habar Jeclo isweydii, ila waynu ku wada jiraaye. Maanta adeerow Caynaba Cumar iyo reer Yunis ma naga ogolaanaya? Hadda innagaa degi jiray, guryaheennii baa yaalla, guryaheennii baa ku yaalla, guryaheennii baa Caynaba ku yaalla. Cumar iyo reer Yunis ma inaga yeelayaa? Boho iyo nimanka layaa Sacad Yoonis ma inaga yeelayaan Ceel Afweyn? Maya wey.
Waxa weeye
In xaqiiqada loo daadego wey.
Waxa weeye Xaqiiqadu waa taa, xaqiiqadu waa ogey ninkii Salaabaagaal la odhan jiray.
Wado. Haa, yuhuud alla calaamo kaa'ifi.
Waxa weeye bahalka la yidhaaho qulka weeye, qulka sooma adarag?
Haa.
Qulku waa bahalka mase bahal oo dhani uu ka qaato sunta.
Sax.
Midda kale waa waray ebaan mooyaane kaawow kaawow reerkooda nacaskaa ka dhalin jiray baa leedaada markay tahay nacasnimadii baa kusoo baxday iyo doqonimadii.
Maya adeerow, aabbihii waxaa dilay Sacad Yoonis kowdhe. Ay geel ka xadeen ilaa Ceel Afweyn bay degi jireen.
Waa sidaa.
Adeeradii iyo aabbihii Sacad Yoonis baa cunay.
Dee waa halka uu ka waa halka uu ciilka ka qabo.
Waa Cuqdad xanuun weeye aynaan ka sheekayn karayn. War imise Garxajisa baynu cunno oo aan cid isweydiin?
Garxaji dagaalkiisa qoloolka dowladdii Muuse, dowladdii uu hogaaminayay Muuse Biixiga imika wuu wasiirka arrimaha guduhu ahaa yeena Cigaal yeena Kaahino qayb haystay militariga 12aad, wuxuu haystay taliyaha qaybta 12aadna militarigu ahaa.
Haye.
Ninkii ciidamada duqeynayo Garxajis hagaya wuxuu ahaa ina Kaahin, aniguna ciidanka militarigan markaa ahaa.
Waaye.
Waxa weeye maalin keliya Garxajis soo cabanaya lama hayo.
Lama hayo.
Maalin keliya Garxajis oo Isaaqo waana xasuustay.
Iyayna Kaahina waadna xasuuqday.
Waana la laayay. Iyayna Kahayna waa Garxajis, goobta Isaaq waa Garxajis. Haddii gooba jirto oo Isaaq leeyahay waa Garxajis.
Waan gartay. Markii dambena innaga u tagnoo soo barin oo soo celinay.
Markii dambena dowladdii ay isleynayeen iyo meel ay ku heshiiyeen Garxajis lama hayo, laakiin Habar Jecliya way heshiiyeen iyo Garxajis.
Bal ka waran.
Waxaan kuu sheegaya weliba maalintaa Habar Jeclo way isku duubneed, taladeedu waxbay ahayd maalinta nooca ahayd.
Haa. Waaye.
Oo suldaankeeda caafimaad qabay xanuunsanaya.
Waa gartay.
Laakiin maanta salaadiintii baa inaga xumaatay, salaadiintii baa ku salaadiintii
Adeer, waxaad ka warantaa guddidan hudheelka lagu sameeyey, bariiska lagu sameeyey, miyaad weli aragta? Moo soo joogtay? Ilaa waynu googoosanaynaa hadalkee, waxaynu doonaynaa reerkeenna inaynu u warranee. Waxaa la yidhi hudheel baa bariis laga cuno, markaasaa la yidhi waa guddida guud ee Habar Jeclo. Weli maan arag, umanaan soo joogin, shaahidna umaan ahayn reer guddi samaysanayo hudheel intay bariiska cunaan yidhahda kuwa iyo kuwaasaa guddiga. Waxaanu garanayay reerku inay tadcaar intay qabtaan 3 bilood geed hoostii fadhiyaan oo wax allaale wixii miyiga joogayna nin awr soo qabta iyo nin shan neef soo xidha ee halkaa lagu tashado oo guddi loo saaro oo guddidaasi ay reerka ka mas-uulka tahay. Dhibaatadayna haysataa haddaba waa taa.
Guddida la saaray baan kaaga warramaya.
Ha, bal adeer ka sheekee kuwa cibaa.
Guddidani maaha guddi, maaha guddi sharciya, maaha sharcigii garka shirkii Garaadag sharciyadii la dhigta waxaa ka mid a guddida maanta joogta la magacaabay. Guddi shirweyne laga soo magacaabo unbaa bedeli karta, bedeli karta ayaa ku jira sharciyadii shirkii Garadag.
Waa gartay.
Guddida waxaa samaystay Maxamuud Guuleed iyo nimankan uu hogaaminaya salaadiinta sheeganaya cimaamadaasita ee calooshooda shaqaystayaasha.
Waa gartay. Waaye.
Nimankaasi niman Habar Jeclana wax ku falaayo maaha, niman dowlad wax ku falaayana maaha, waa niman cimaamadaysitoo doonaya waxay cunaan. Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Maalin bar ruleel laga casimayo leeyahay qadeeye.
Sax.
Waxaan leeyahay guddidaasi ma matasho Habar Jeclo.
Ma matashe.
Guddidaasi ma matasho, waayo inta marbaqda la sameynayo iyo intay shir jaraa'id qabanayaan, inay hoosta ka shiraan, inay go'aana qaataan, isaaqa kale inay u tagaan, isaaqa kale layaa dalkii meel xun buu marayaa, aynu tashano, shir wada tashi qaran in lagu dhawaaqo, in intaa la tashado go'aana lasoo saaro liyaa Musabixow mana maqlaysaa misena maqli maysi? Waan ina maqlayaa. Waxa weeye dalkii wuxuu ku jiraa kala guur, dhiig buu ku jiraa, jaabaduu ku jiraa, doorasho madaxtooye qabo, go'aan madaxweyne soo saar, ama hadh, ama xusbiga Wadani ha hadho, ama Cud ha hadho. Kow waxa weeye dalka khalkhalka iyo mashaakilkan iyo sharcigan aad ku qaadanayso madaxa ka daa. Haddii kale waxa weeye dowlad cusub baanu soo dhisaynaa. Dowlad cusub haddii lasoo dhisana, dowladda hore way burburtay. Dalka dadka jooga oo dhanna salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda shiraaya. Ciidamada waddanka joogaana waxay ka kooban yihiin Somaliland. Ciidanka marka layaa soo qabta, nin walaba suldaankaagii nin soo qabanayaa ma jiro, nin waliba reerkiisu ku biirayaa intuu qorigiisa qaato. Marka waxa weeye waddadii loo mari lahaa taa lama hayo.
Lama hayo.
Waxaa la doonayaa in waxa weeye la yidhaha shir baanu qabanaynaa, hoosaaso la galo.
Hoosaasoo milil dushii la milil dushii la dhayo, mulil dushii.
Milil gudkii in la dhayo, xaggana waxbay ka raxruxanayaan, xaggana baashi wax noqday baayac mushtari bay noqotay.
Wallahi baayac mushtari bay noqotay.
Iyo cimaamadii.
Cimaamadii baayac mushtari bay noqotay.
Bay noqotay.
Ah, kuweenaasunbaa ka xalaale.
Keliya ee maanta warta keliya ee sultan maanta loo baahan yahay waxa weeye nimanka waxa jooga waxgarad fara badan fara badan oo aqoon-yahana jooga qurbaa oo Habar Jeclaa, in Habar Jeclada qurbuhu ay guluub samaysato, guddi soo samayso, soo degaan, guddidan ay sheegayaan hadhuurkaa la shiraan, Habar Jeclo shir loogu
Dee waaye, sax muraad xaggaan ka maraa? Dee soo degaybe, kaba soo qaad inaan soo degay. Sac muraad xaggee laga maraya iyo qocondhadiis? Cid kale ba iska daayey.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeye shaambada.
Oo ina Dhuux Yare xaggaan ka maraa, ina Dhuux Yare?
Suldaanka guda, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calaa iyo suldaanka la maraya, qof kale juuq loo odhan.
Maano waa adeer, waa finish. Adeer, wax makuu sheegaa?
Waa nin iska weyn.
Adeer, wax makuu sheegaa? Eeg, wax allaale wax laga qorayaa ma jiro. Weji fa waa nagawd, wuu ku daayey, macal salaama. Laakiinse meesha waxa yaalla hoos baynuu daadegaynaaye, bal ina Dhuux Yare iyo guddidii Gaashaanbur Axmed Faarax ee Gadhiblays la hogaaminayay, Cilaash iyo Sac Muraad, halkii aan ka mari lahaa ayaa loo baahan yahay. Qurba joogta wax walba oo diyaar, laakiinse dad ma hayno. Dadkii kaad la hadashaa, waarya maxaa ii nafa buu ku odhanaya? Aad tiraa waryaahe waxaasaa kugu socda, waa cayn. Haddana waxba iguma socdaan, aniga lacag layma siiyo, waxba ima siiyaan, noloshoodii baan intaa ka sheekaynay. War halkaasaa wax idinkaga socdaan, waar yuhuud iska qabta, waar mujrim iska qabta, waar Cali Hamba iska qabta, waar ninkaa mujaac saasle iska qabta, waar inaga qabta, waar gurigeenni waa ololaya.
Anigii baaba lay haystaa nin waalan oo dhib cabbay oo faras indhala fuushan oo wax walba ay kula hadleen, laakiinse imikay xaqiiqadii intay ka batay ay ka degilaada.
Anigu xalayto waxaan la hadlay salaadiinta kuwii shirka joogay, mid ka mid ah baan la hadla.
Waay.
Shir bay maanta ku jiraan, berrina shir bay gelayaan, ma garan?
Waay.
Waxaan ku idhi Habar Jecloy, beene beenaha iska daaya. Laba suldaan baan la hadlay, waxaan ku idhi beene beenaha iska daaya, go'aan qaata.
Waay, ma qaadanayaan.
Wixii baa khaldan.
Eegadeero wax u tali.
Galgalgeliyey. Dabeetana waxay ku yidhahdeen Boqor Maxamuud Cali Carab baa gulwada ah, ee Boqor Maxamuud Cali Carab lasoo hadla oo xataa gulwadeynta iska daa.
Siduu u daayaa? Saasay ugu badisaay.
Sultaan baa gulwada ah oo nin reer Yuusuf bahawala.
Maxamuud Guuleed baa guulwadaa.
Waxa weeye.
Maxaad ina Carab u maagaysaa? Ina Xaaji Xuseen baa guulwadaa, caaqiliinta oo dhan baa guulwadaa. Ma maqasha adeerow? Dalqayligle iyo hawle iyo daqashba waa been, wixii oo dhan baa wada cawtal dariiqa.
Marka waxay ku leeyihiin salaadiintii baa qaybsan, in mucaarada iyo in maxaafida, haddii la iska
Wax adeerow, wax mucaarada oo Habar Jeclo oo salaadiin oo cumaamad sita maanaan arag anagu, aan innaga ahayn ninkaagaa fallaagaa iyo ninkaa kale fallaagaa ee laleeyahay. Mar dhow baan codka u saaraya nin Boqor Buur Madow caayaya oo ku taamaya Laascaanood iyo Dhulbahante oo leh caynkan caynkan, wixii aynu ka hadlaynay dee.
Waa kuma? Maayna Qaxar baa?
Mayna Qaxar baa la yidhahdaa adeer, mid caayaya shalay.
Halkan buu joogi jiro, halkan baa laga soo xidhsado, waa ilmaxaaraan, waa ilmaxaaraan, waana Jaamac Qaxar.
Ha, oo uu Xamar buu joogay.
Halkan joogo markii uu kala fufuray Habar Jecladii halkan joogta, kala fufuray, iska wada hor keenay.
Waa balkii Hargeysa kalaab laga qaaday oo guulwadaynaya maaragta.
Ma guulwadanayo isagu, waa quyar socod, waa quyar socod, hawsha hoostaanu ka wada soconnaa. Ma garata?
Waaye.
Waa quyar socod ninkaasi, wuxuu doonaya halkii kubadda lagaga laadi lahaa, ma garatay?
Waaye, dee hayse soo dhiibay sida dowladda.
Marka waxaan iminka waxaan u sheegaynaa already, waxaan u sheegaynaa Habar Jeclo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, go'aan yeesha. Habar Jecloy, Muuse Bixi waxba idiima hayo, ina tahay waxba idiima hayo, Cali Hamba waxba idiima hayo, Saleebaan Gaal waxba idiima hayo. Waa ogtihiin dadkiinni iyo dalkiinni sida loola dhaqmay. Inantii yareedee Bushaaro, Maxamed Muuse Biixi baa tegay maxkamadii, wuxuu yidhi makhraatiyaal baan keenayaa, dib ha laygu dhigo, weli isagii bay xidhan.
Bal ka war, bal ka war.
Cid kalena hadalkeeda.
Adeerow, mid reer Daahira, mid reer Daahira oo inankii yaraa baarlamaanka caayaya maaragtay?
Kee oo kuma?
Mid bare Cabdil, mid bare Cabdila lahayne, reer Daahira oo caayaya inankii baarlamaanka oo Garxajis buu caayaya, waa reer Daahir. Waad garan doontaa, waa kuu soo diraya, waad ku soo noqon doontaaye, waayo nin walba reer Daahiraba backgroundkiisa adaa haye.
War meera waraaxabadaad sheegaysa?
Maya, maya, waa mid qurbaa iyo mooyi meel jooga, waa kuu soo dirayaa, sug, waan kuu soo dirayaa adeero, isug.
Waar ii soo diro, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ha adeero.
Waar maanta Habar Jecla uma baahno keliya, waxaa loo baahanya reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan. Samaroon, Ciise, Isaaq wax la yidhaaho, Muuse Biixi iyo rajiimkiisa iyo inta ku xeeran in lala dagaalamo.
Sax.
Oo meel looga soo wada jeestaa loo baahan yahay.
Waa garta.
Waxaan u baaqaan ugu daraya, ugu dambeeya diraya dadka waxa weeye, waar maanta Habara walla cidila dagaalami mayso, Ciise Muusena cidila dagaalami mayso. Waxaa lala dagaalamayaa Muuse Biixi iyo inta ku xeeran ee cid kastaba leh. Waxa weeye dadku gacmaha isqabsadano, Muuse Biixi iyo inta ku xeeran dalkaa laga badbaadiya baan leeyahay. Ina Jaamac Qaxarna waxa weeye Muqdishaa laga eryado, waxa laala wuxuu yahay baa iskaba yar, waa zero zero zero.
Raggeedii.
Nin waalan wuxu dhimayiinoo cilaasha.
Waa cilaashe.
Wuxuu isleeyahay Buur Madow baa ka maqan dalka ee boqorkii Geeska Afrika.
Haye.
Carshe carshe Buur miyuu soo hadal qaaday Buur Madow?
Haa, wuu caayaya.
Muxuu ahaaye? Isagiiba ahaaye.
Waa runtaa.
Isaga aqooni ma lihine, ina Jaamac Qaxaro waa zero zero, halkan buu jajaban ka ahaa, jajaban.
Waa garta, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Wallahi halkan baa laga soo eryado. Waxa weeye xildhibaanadii iyo ciddii halkan joogtaba.
Lacagaha waxa weeye suldaannimadii laga kasalay, halkan baa laga soo horiyey. Waa ciyaalo suuq, ciyaalo suuq. Waxa weeye dumarku ku dhex jiraa, ragga bay sarag dumarku.
Adeero, waniga kuu soo diray, waad kala garanaysaa labada ninba. Dhegaysa imika oo igu soo noqo. Labadaa ninba dhegaysaan kuusoo diray, kaa reer Daahira caaya inanka baarlamaanka iyo kii aan kaaga sheekaynayay.
Ii soo dir.
Kuu soo diray. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nimankiinan cumaamadaha cadcadsita ee Habar Jecle ee mashruuca soo qaatay, afduubka ka socda magaaladiinna ee aa ku idinka dhexdiinna Habar Jecle gudaheedu fulinayso, taasaa idinka baahan inaa cumaamada u qaadataan ee degaankiinii la doonaya in argagixiso la qoro si diyaarada laydinku rusheeyo, ee inan yar oo wax allaale wuxuu yahay jirin oo aabbihii mar uu ka noqday madaxweyne Isaaqa, ila waxa meesha fadhiya waa innagiina ku shaqaysanayo, uu leeyahay bushaarana anaa markhaati ku soo ooganaya. Ma garanaysaa? Haddaba background kasta waa la hayaa, background kasta waa la hayaa. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay jamhadda iyo nimankaa guddida ee Garxajis, Garxajis oo guddidaasay uma baahna jamhadda inaa u tagtaan. Hargeysa idinka baahan, Hargeysa iyo nimankan dhibaatada wada ee dadka afduubaya ee argagixisada idin qoraya